Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dambiyada Culus ee maamulka Jubbaland ayaa maanta xukunno ka soo saartay kiiska eedeysanayaasha ay ka yihiin Habane Hure Cabdi, Maxamed Derow Cabdi, Iimaan Xasan Maxamed, Maxamed Aadan Qorshow iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi oo dhammaantood ku eedeysan kiis dil ah oo ay u geysteen marxuum Shomo Muumin Iimaan. Fadhiga maxkamadda waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda, labadiisa ku-xigeen, xeerlaalayaasha ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, ehelada eedeysanayaasha iyo ehelada marxuumka. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Ibraahim ayaa sheegay in Habane Hure Cabdi, Maxamed Derow Cabdi, Maxamed Aadan Qorshow iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi ay yihiin dambiilayaal galay dambiyada lagu soo eedeeyay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay min 2 sano oo xabsi ciidan ah iyo magta marxuum Shomo Muumin Iimaan, halka maxkamadda xorriyadiisa ay dib u siisay Iimaan Xasan Maxamed maadaama ay maxkamaddu wax dambiya ku weysay. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim ayaa sheegay ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda inuu u furan yahay racfaan ku siman 30 cisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.